Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka xanta wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha Mudulood oo go-aano culus ka soo saaray magacaabista Xamse Cabdi Barre ee golihiisa wasiirada saacadahana soo aadan, xilli ay qaadaceen habka maamulka uu waxwado Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay taasi tilaabooyinkaas, iyagoo sidoo kale amaro culus ka soo saaray xaaladaha halista ee ka taagan magaalada caasimadda Muqdisho oo dhanka amniga. Waad iisoo gudbin doonaa saaxiibayaal, wax walba aad ugu baahan tahay barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebaweyne ka noqdo saaxiibayaal xildhibaanada federaalka ee laba maamul goboleed oo isbaheysi sameysanaya. Maxay ay tahay isbaheysigaas? Miyuu ka dhan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, mise dana kale ay isbaheysigaas u sameysanayaan? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan xildhibaanada baarlamaanka labadiisa gole, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, oo ku kala go-ay arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Maxay taase? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee xanta wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa xusanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gabeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilowno. Ugu horeyn, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ayaa kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen xaaladda ammaanka ee magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dhibaatada ay ku hayaan ciyaalweerada deegaanada Mudulood ee ka degaan bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha kulankan ka hadlay ayaa soo jeediyey in go-aano adag laga qaato kooxaha ciyaalweerada si wax loogu qabto dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo deegaankooda. Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada kulankoodu uu ahaa sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka la soo diristay shacabka Muqdisho, isagoo u tilmaamay in maalintii lagu dilo ugu yaraan 5 ilaa iyo 10 qofood. Annaga deegaano leenahay, meelo ayaan ku noolnahay ayaa jiro, dalku Soomaali oo dhan waa ka dhexeeya, laakiin qolo walba meel ayay degan tahay. Dhibaatooyinka sida gaarka ay u haysta deegaanadeenna maanta inaan wax iska dhahno ujeedadu saas ayay ahayd, oo ay aada ugu horeyso magaaladii caasimadda ahayd oo la mari laayahay, oo maalin walba tiro u dhexeysa 5 ilaa iyo 10 ay ku dhimanayaan mindiyo iyo waxbado isugu jiro, ayuu yidhi xildhibaan Beerey. Dhanka kalese, Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale oo kulankan ka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in xaaladdu ay gaartay meeshii ugu xumeyd, islamarkaana aan indhaha laga qabsan karin. Waxay joogi jirtay waxaa la dilay qof yaa dilay kooxo bistoolado ku hubeysan oo aan heybtooda la garanayn, maantase waxay taagan tahay koox tooreeyo ku hubeysan oo aan heybtooda la garanayn ayaa dadkii dilay, ayuu yidhi Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale. Sidoo kale waxaa intaasi ku daran in ciyaal weerarada xitaa ay dileen wiil uu isagoo adeer u yahay, islamarkaana aan waxba laga qaban, siduu hadalka u dhigay. Hadda habeen dhoweed wiil yar oo aan adeer u ahay Kaaraan ayay ku beerayeen oo arday ahaa, cid looma hayo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntii, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo gunaanadkii shirka ka hadlay ayaa sheegay in arrinta loogu gudbi karo wadatashi, in laga wada shaqeeyo amniga. Waxaan ugu bixi karnaa wadatashi guud oo mid amni, dowlad loo xil saaray siyaasad iyo dhaqan aan kula shaqeyno, ayuu yidhi mid ka mid ahi waxgaradka Mudulood. Hadalkan kasoo yaray xildhibaanada iyo odayaasha beesha Mudulood ayaa kusoo aadaya xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho ee gashay xaalad isbiirsaday oo ay ku hayaan burcaday ciyaalweerada oo dhibaato ku haya deegaanadan, waxaana ugu daran degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid iyo Madiino oo ka kooban degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley, si khaasaan intaas ay degaan beesha Mudulood. Daawadayaal, dhanka kale isla kulankooda beesha Mudulood waxay ku doorteen hogaanka xildhibaanadooda labada gole, kaas oo guddoomiye ugu doorteen xildhibaan Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadoole.
Wuxuu noqonayaa guddoomiyaha xildhibaanada labada gole ee beesha Mudulood, kaasoo amarada beesha iyo jihada ay qaadanayso Mudulood iyo habka ay ula tacaamuleyso Xasan iyo Xamse hanaankooda iyo maamulkooda haddii uu liito iyo Mudulood shirarkoodaba. Xildhibaanada labada gole waxaa shir guddoominaya Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadul oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee xildhibaanada beesha Mudulood labada gole ay yeeshaan wadajir iyo kulan wadatashi ah, kaasi hoggaan ugu doortaan mid ka mid ahi mudanayaasha xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Waxay noqon doontaa xasuus u gooniya shacabka Mudulood inay helaan matalaad marag iyo markhaati leh, taasoo hoggaan ugu doorteen, iyagoo sidoo kale kulana ka yeeshay xaaladda amni taraha la soo dirsay shacabkooda ay ku matalaan baarlamaanka labadiisa gole iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kasta haatee, Mudulood ayaa la arkaa sanadkan ka duwan sanadihii hore, kaas oo wax u qaban kara bulshada ay ku matalaan dowladda federaalka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa xusanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, wayno muhiim daawade, mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhanka kale se xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga soo doorto maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay sameysanayaan isbaheysi ay ku mideysan yihiin oo isku xira. Arrintan ayaa lagu dhawaaqay kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Axmed Abshirow oo ay casho sharaf ay u sameeyeen xildhibaanada doorashadoodii ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo deegaanada kale aan idhaahdee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan u dhexeeya guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku matala golaha labada gole ee baarlamaanka 11aad ayaa waxaa looga hadlay laba qodob oo kala ahi: 1, abaaraha iyo sida xildhibaanada gacan uga geysan lahaayeen; 2, midnimo iyo isku xirnaansho xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadooda. Ma cadda waxa loola jeedo in ujeedka laga leeyahay isku xirnaanshiyaha iyo isbaheysiga ay sameysanayaan xildhibaanada maamulkaasi kasoo jeeda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga soo doortay xildhibaanada ugu badan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna saameyn xoogan ku leeyihiin doorashooyinka dalka xildhibaanada ka codeeyaan. Dhinaca kalese, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa guddi ka kooban 5 xubnood oo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii wax loogu qaban lahaa gurmadka abaaraha. Si kasta haatee, waxaa isa soo taraya maalmihii ugu dambeeyey kulano kala gedisan iyo isbaheysiga ay sameynayaan xildhibaanada labada gole oo kusoo aadeyso isbaheysiyada xildhibaanada labada gole ay yeelanayaan go'aano ka dhan ahi Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud maamulkooda. Si kasta haatee, baarlamaanka 11aad ayaa ka duwan baarlamaanada kale jihooyinka ay qaadanayaan xildhibaanada, iyagoo xildhibaanada beesha Digil Mirifle iyo sidoo kale beesha Mudulood ay yeesheen isbaheysiyo ka dhan ahi amba ay yidhaahdee isbaheysiyo iskaga soo dhowaanayaan si xogaha ugu dambeeya ee maamulka iyo go'aanada beelahaas ay qaadanayaan si ay si wadajir ah u gaaraan. Si kasta haatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in caqabad uu kaga soo kulmi karo arrintan ama dhibaatooyin ay kasoo food saari karaan, taasoo ah in haddii si aysan ku qancin beelaha Mudulood iyo Digil Mirifle ay tallaabo degdega ka qaadan karaan xildhibaanada labada gole ee isbahaysiyada sameysta. Daawadayaal, ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay hay-adda lacagta adduunka IMF inay ilaa iyo bisha Diseembar ee 2022 gaarsiiso taageerada maaliyadeed ay siiso Soomaaliya, si ay u sheegto amba sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warqad uu u diray IMF oo ku taariikhsan 30-ka May balse la shaaciyey ayuu Beyle ku codsaday wakhtiga dheeriga si baarlamaanka u gaaro hadafkiisa. IMF ayaana bishii Febraayo ka digtay in taageerada maaliyadeed ee muddada 3da sano ahi dhowaan amba 400 milyan, taas oo qeyb ka ahi barnaamijka loogu magacdaray Extended Credit Facility, ay dhici lahayd haddii aan dalka dooran madaxweyne cusub ka hor 17-kii May sanadkan 2022. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay 15-kii May 2022. Waxyar kadib IMF ayaana shaacisay inay taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya ay ku dartay 3 bilood oo ay gaarsiin doonto ilaa iyo 17-ka Agosto 2022, si muddadaasi ay dowladda dib u eeg ugu sameyso isbedelada maaliyadeed ee qeybta ka ahi deyn cafinta Soomaaliya. Si kasta haatee, waxaa aada in badan Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka shaqeynaysa deyn cafinta Soomaaliya. Guud ahaan waanageynta daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkan YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara, fadlan subscribe janaalkan YouTube-ka, sidoo kale gambeelka furo. Waa ku mahadsantahay daawada daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaan Allah, nabadgelyo.